Horta dulmiga hadda Xamar ka jiro 60-kiiyuu soo bilowday. Ballanfuryada Xamar ka jirtana 60-kiiyay soo bilaabatay. Niman reer Somaliland la dhaho baa intay soo baxeen waqooyiga la dhaho ay koonfur wax ku darsadeen. Koonfur markay wax ku darsadeen, wax alla waxay ku darsadeen waa la qariye, heshiisyadoodii waa la qariye. Waa kii uu ka sheekaynayay ninkii Michael Mariano la dhahaya. Waxaa jira dood hadda lasoo cusboonaysiiyo YouTube-ka taalla. 67-dii ay waxay ka sheekaynayeen gruubkan Xamar jooga inay diideen heshiisyadii ay kula heshiiyeen, xataa inay diideen. Nimankan waqooyi ka imaaday 62-dii waxay sameeyeen inqilaab boliis ah, booliiska ah. Sababtay u sameeyeenna waxa waaye ballantii ay la galeen koonfur baa looga baxay. Intay koonfur ballan la galeen, awood qaybsiga ballamihii ay la galeen oo dhan waa looga wada baxay. Marka waxaan hadda madaxtooyada Xamar yaalla weligeed buu wax soo jiri jiray. Waa ballanfuryada dadka ballanta marka la gala in looga baxo, ummadda in la isticmaalo, ummadda waxeeda in laga qaato, waxaa wax soo jiri jiray waa. Hadda marka waxaan rabnaa, ani way ogtahay Bilic doodihii waa iska dhaafay oo doodahan ani macno la'aanta ah oo maanta dhan madhalayska ah waaba iska daayayba. Laakiin hadda waxaan rabaa Biliic iyo qolka Rio waxyaalo badanoo dadka loo qarinayaa jira. Doorashadan qof iyo codka lagu sheegaayo qof iyo cod ma aha, 4.5 kii doorashadii ku imaanaysaa. Laakiin yaa keenaya? Waxaa keenaya xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudaa keenaya. Xildhibaankii waagi hore uu soo dooran jiray nabadoonka ama isteedka uu keeni jiray, waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar fadhiya inuu dhaho: "Waxaan rabaa qof hebel in la iiga soo doorto Buulaxaawo, qofkaas kale in Gaalkacyo la iiga keeno, qofkaas kale in Garowa la iiga keeno." Xisbiga qofka uu u ogolaaday inuu xildhibaan noqdo federaalka kaa keliya xildhibaan noqonayo. Ma aha odaygii qabiilka ahaa ma soo dooranayo. Hadda Xaangaa la wareysanaaye, Firimbi ninka la dhaha ayaa la wareysanayey. Dooda ad adagaa ka jira wiilashaas, kheyr Allaha siiyo. Waxaa la caddeeyey ilaa uu xisbiga kuu ogolaaday inaad xildhibaan noqotid maahane inaad xildhibaan noqon karin. Xisbigana qof alla qofkay rabaan inay xildhibaan ka dhigi karaan. Waxyaalaha uu Xasan rabo oo uu dadka marka qof iyo codkan uu raadinayo uu ku raadinayo waa awooddii qabiilka ay gacanta ku haysteen ama isteedka ay gacanta ku haysteen baa la rabaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo galo. Qof walba xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud haddaadan ka mid ahayn waxba ma noqonaysid. Taas horta taas waa. Doodahaasna kor ha loo qaado, ha la soo dhegaysto, dadka ha loo shido, ummaddana ha laga wacyigeliyo. Horta taas waa. Xalay Adeer Xasan wuxuu yidhi hala ii sabciyo. Adeer Xasan xalay intuu soo istaagay wuxuu yidhi ninaa fadhiid ahaan jire, markuu istaagay haddii aad tidhahda alla day mar dambe ma kacaayuu dhah, haddii aad u sacbisidna wuu kacayaa. Annaga marka wuxuu yidhi hanaloo istaago, hanaloo sabciyo, yaana la hor istaaginuu dhah. Shaatigiina wuxuu yidhi waa tolan yahay, meeluu suran yahay, aniga leena gashan karuu dhah. Qof oo yariis oo dhallinyaro ah ma gashan karuu dhahay shaatiga. Qofkii khudbadiisa dhegaysta waay. Wuxuu yidhi qofka yar weli ma qaangaarinuu dhah, laakiin shaatigii waa la toluu dhah, meeluu suran yahay, ani leena gashan kara. Marka ani inahaasaan magaceedii kusoo gabagabaynayaa. Buuqan iyo laba erayna hala iska daayo. Ani aadaan u dhibsaday magaca Soomaalinimada oo lala ordaayo. Soomaalinimo iyo midnimo labadaas hala iska dhaafo. Soomaali waa qoomiyad, midnimada Soomaaliyana Muqdishaa laga diidanya inay Soomaaliya mid noqoto, oo midnimada Soomaaliya 60-kiina Muqdishaa laga diidanayo, Muuse Boqoraa sheegay. 2012-kii markuu Siiraanya saxeexayna Muqdishaa laga diiday midnimadii Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya Hargeysa lagama diidana, Garowana lagama diidana, Kismaayona lagama diidana. Midnimada Soomaaliya meesha laga diidanya madaxtooyada Muqdisho ku taala waa. 60-kiina madaxtooyada Muqdisho ku taalaa laga diidanaa, 2012-kiina madaxtooyada Muqdisho ku taalaa laga diidanaa, 91-diina Soomaali meeshii laga kala qaxiyey oo laga kala eriyey Muqdisho waay. Oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhehaysa Maxamed Siyaad Barre xilka markuu ka tago Soomaali waa isu imaanaysaa, meeshii Soomaali laga kala eriyey oo laga kala qaxiyey oo hantidoodii lagu dhacay oo gabdhahoodii lagu kufsaday oo lagu baabi'iyey oo lagu dhibaateeyeyna Muqdisho unbay ahayd. Ana halkaasaa uga baxay, waana mahadsantii.
Aad iyo aad halkaanaa ku xigaa malaynaya. Bismillaah.